Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay xaaladda guud ee ammaanka dalka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayban mubaarakan fiih. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dowladdu wax may qabatay iyo wax ma qabanin. Waxaa jira wax la yidhahda SWOT analyze. Waxaan sheegaynaa strengthgeedii, weaknesskeedii iyo problemadii iyo dhaliilooyinkii ay samaysaan sheegaynaa. Waxaan ku hormaraynaa dowladdu wax ma qabatay. Wax waa qabatay waaye. Waxay qabatay kow, number kow waxa waaye ay ku guulaysatay waa mishaarka shaqaalaha dowladda federaalka iyo ciidamadooda, xataa xildhibaanadii. Waxa waaye mishaar bixintaas waxa waaye on time ay u siisaa, xataa intaan bishii la gaarin 26, 27-da qof walbaba xaquuqdiisii shaqaalanimo lacagtii uu lahaa waa gaaraysaa. Waa nambarka koowaad. Nambarka labaad, tirakoobay samaysay dhinaca ciidanka qalabka sida Soomaaliyeedan, ha ahaadaan booliis, military ha ahaado, waxbay ka qabatay dowladda. Waxaa kaloo jira maxaabiistii ku xirneed dibadda, Etoobiya ha ahaato, Libiya ha ahaato, Hindiya ha ahaato, wax badan bay ka qabatay, waa keentay, waddankay keentay. Waa qodobkii saddexaad waaye, number saddex. Nambarka afraad ay dowladda hawsha ay wax qabatay waxaa ka mid ah deen cafintan waaye. Ani waxaan arkayaa dowladda inay qabatay afar oo qodob oo muhiima inay wax ka qabatay. Waxaa jiro wax weaknesskeeda ah. Weaknesskii markaan ila fiiriya iyo maxaa lalahay strengthgii, wanaaggii ay waxyaalaha ay qabatay iyo waxaysan qabanin ee dhaliilahana waa sheegaynaa. Markaan dowladda haddii uu bato dhaliisheeda uu bato iyo haddii oo waxqabadkeeda uu batona, idinkaan jawaab idinka rabaa. Dowladda waxyaalaha aysan qabanin oo lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah dhinaca amniga. Saa ka warqabtaan, waddankan waxaa ka jiro wax aan adduunkaba ka jirin. Kufsiyaa jiro, xataa laba jir la kufsanayo, dhacaa jiro, waxaa jiro maxaa la dilalaa jiro, qaraxyaa dhacay, wadooyinkii waa xiran yihiin oo dhammaan gebi ahaan dalka Soomaaliya wadooyinkeeda dhan waa xiran yihiin. Waxaa waaye waxaa sababeyn waxaa waaye amni darada waaye. Amni daro haba yaraatee waxay ka qabatay maba jirtaba. Saa ka warqabtaan, Muqdisho gudaheeda waxaa waaye dhagxaano yaallo, maxaa la lahay, Muqdisho gudaheeda waxaa waaye waxaa la iska dilaa dad oo bajaaj wataa la iska dilaa, shacabaa la dilaa, dadaa la qarxinaa oo ay qarxinayaan, maxaa la lahay, qarax weynaa dhacay. Saa ka warqabtaan, qaraxii Zoobaa dhacay, kii waxaa dhacay Ex Controla dhacay, qaraxyo badan, Hotel Naasa, waxyaalo badanaa dhacay. Dhinaca amniga waa zero waay. Waxyaalaha la rabay ee markii horena uu qorshahoodu ahaa dhinaca waxay ahayd amniga. Waxaa kaloo jiro xiriirka maamul goboleedyada iyo ayaga ma fiicna, siiba Jubbaland iyo Puntland, saad ka warqabtaan. Waxaa jiro dhinaca ganacsiga. Haddaan aniga aan maxaa lalahay aan sameeyey waraysi badan, ganacsatada dhib ayay ku qabaan wadooyinka, lacag baadaa laga qaadaa, magafiyaal badanaa jiro, dad waxaa jiro oo maxaa la isbaarooyin badan dhigtay. Tusaale ahaan wadadan Baydhabo iyo Muqdisho, Muqdisho iyo Shabeellada Hoose le maaha, waa wadooyinka gebi ahaan Soomaaliya dhan saas waa. Waxbarashadii wax kama qabanin. Waxa waaye waxbarashadii gacantooda waxay ku jirtaa dad private ay ku jirtaa oo business ah. Ardayda wax fiican ma bartaan. Waxa waaye guryihii hore oo dowladda ay lahayd dugsiyadii lagu jiraa, haba yaraatee waa business waay. Waxa waaye ninaa meel iska xaraystay, ardayda wuxuu ka qaataa lacag aan caadi ahayn. Waxa waaye dad aan awoodin inay iska bixin karaan aa jiro, wax loo qabanayo male. Koorsooyin badan dibadda la helaya jiro, corruption ay ku baxaan. Saa ka warqabtaan, wasaaradda waxbarashada markay soo gaarto, isla markii nin walbaba waxa waaye dadka madaxda markay qaataan, waxaa haddana qaadanaya wixii soo haray xildhibaanada qaadanaya. Ninaan maxaa la lehay oo market maadada uu ku guulaystayba ay high ay tahay oo la rabay xataa in tixgelin loo siiyo, waxa waaye abaalmarintii loo siinayay waxbarashadii, deeqii waxbarashada, wasaaradda waxbarashada saas oo kale. Caafimaadka waa iska zero. Dalka Soomaaliya ahaa kursigiis waa lasoo fiirsaday. Waxa waaye dadka qaarkood, beelaha qaarkood kursigooda lasoo ogaanaa, isla markii qof kale lagu bedelaa. Corruption xoog badanaa jiro, awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, xaqiiqda jirto waay. Waxa waaye guddiyada madax bannaan fiiriya sida loo doortay, safaaradaha fiiriya, waxaa fiirinaysa agaasimayaasha fiiriya, ayagoo tiro kooban ah hadda lasoo gelinayaa maxaa la warbaahinta. Waxaa kaloo jiro shaqaalaysiintii dhalinyarada. Jaamacadaha laga baxay, dugsi saraa laga baxay, ayagoo jooga dad jaamacad ka baxay, waddanka ugu baxay, master haysto oo jaamici ah, bachelor science haysto oo PhD holder haysto ah, waxaa dareemaysaa dadaa dibadda laga keenaa, waxaa laga dhigaya advisor, consultant laga dhigaya.